Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahaay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaan qaadanaynaa maanta, ardayda, casharka koowaad ee cutubka labaad ee biyaha. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa, ardayay, ilaalinta iyo maareynta biyaha. Biyihii in la ilaaliyo iyo in la maareeyo biyaha ayaan ka hadlaynaa. Maareyn macnaha waa biyihii in si wanaagsan loo isticmaalo ama si wanaagsan loo maamulo oosan lagu dheelin ama lagu dayacin ayaa loo yaqaanaa maareyn. Marka maanta cashirkayna waxaan ka hadlaynaa ilaalinta iyo maareynta biyaha. Arday, waxaa jiro habab kala duwan ee biyaha lagu maareyn karo ama lagu ilaalin karo. Siyaabaha kala duwan ee loo ilaalin karo biyaha. Biyaha waxaa jiro siyaabo kala duwan oo loo ilaalin karo. Waan qaadanaynaa marka. Kow, ilaalinta biyaha. Ilaalinta biyaha. Soomaaliya waa waddan soo koraya oo xuduud dheer leh. Ardayaysaan ognaha, waddankeena Soomaaliya waa waddan soo koraya oo xuduud dheer leh. Wuxuu leeyahay xuduud dheer oo waddaman diriska ayaana leenahay. Cimiladiisa iyo dadkiisuba ay isbedelaan. Cimilada waddankina way isbedelaan, dadkiina sidoo kale way isbedelayaan. Waxaa dhibaato weyn ku ah fatahaadyo, abaaro soo noqnoqda iyo wax soo saarka beeraha oo aan fadhin. Maadaama cimiladii waddanka ay isbedelayaan, dadkiina ay isbedelayaan, waxaa dhibaato noqotay waddanka, waxaa dhibaato ku ah fatahaado, fatahaadyo soo laabanayo sanad walba dhaco, abaaro soo noqnoqda. Abaartii marna waa fatahaad, fatahaadyadii aa imaanayo badanayo, marna abaarihii ayaa badanayo, iyo wax soo saarka beeraha oo aan fadhin. Beeraha wax soo saarkoodina iyaguna ma fadhiyaan. Innaga oo ka faa'iidaysanayna xogta jaantuuska ka muuqda hordhaca, macnaha buugga sideedaadka ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad, cutubka labaad ee biyaha markuu bilaabayo oo hordhaca uu ka soo hadlayo, halkaas waxaa lagu muujinayaa jaantuus ah in 30% inay yihiin dhul, 70% inay yihiin biyo. Jaantuuskaas oo hordhaca cutubka koowaad ka hadlayo, annagoo ka faa'iidaysanayno, marka annagoo jaantuuskaas ka faa'iidaysanayno xogta ka muuqda oo ah 30% inuu dhul qaleel yahay, 70% inay dhul biyo uu yahay, annagoo jaantuuskaas ka faa'iidaysanayno oo ka muuqda hordhaca, waa inaan ka fikirnaa sidii aan u tashiili lahaynay ama uga faa'iidaysan lahaynay nimcadan. Nimcadan maxaa waa marka? Nimcadan waa biyaha. Maxaa yeelay biyuhu waa nimco, biyo la-aan lama noolaa karo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Biyaha waxaan ka yeel uga yeelnay noolo waliba ama shay waliba nolol baan uga yeelnay. Marka biyuhu waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Waxaan ka hadlaynaa, arday, ee waraabin dhibciis ah. Waxaa ka mid ah hababka lagu ilaalin karo biyaha ama lagu maareyn karo biyaha, waxaa ka mid ah waraabin dhibcis ah. Markii la rabo, qofka beeraleyda markay rabto inay waraabiso beertiisa, beer ama beerteeda ama beertiisa, waxaa laga maarmaan ah inuu isticmaalo waraabin biyihii ilaalinayo oo maareyn ku sameynayo. Marka waraabin dhibcis ah waa mid ka mid ah hababka loo ilaalin karo biyaha. Habka waraabinta dhibciska ah waxa ay biyaha si toos ah u gaarsiisaa xididka geedka. Arday, waxaad ogaanaysaa in habka waraabin dhibciska markii la isticmaalayo in biyaha si toos ah u gaarsiisaa xididada geedka. Habka waraabka dhibciska biyaha ayay si toos ah u gaarsiisaa xididada geedka. Waxa ayna yareysaa uumibaxa ku dhaca habka biyaha lagu buufiyo. Habkani oo waraab dhibciska ah waxay yareysaa si lamid ah, ardayo, uumibaxa ku dhaca habka biyaha lagu buufiyo. Saacad ayaa loo qaban in la waraabiyo geedka. Markii saacad wax la eg ayaa loo qabanayaa markii la rabo in la waraabiyo geedka.
Oo ku aadan waqtiga ugu qabow maalintii. Waqtiga ugu qabow maalintii ayaana la waraabinayaa, saacad ayaana loo qabanayaa. Tani waxa ay weli sii yaraynaysaa biyo lunka waraab dhibciska. Habkani in saacad loo qabto geedkii markii la rabo in la waraabiyo, halkaas markaa oo ku haddana la waraabiyo maalintii xilliga qabowga markuu yahay, tani waxa ay weli sii yaraynaysaa biyo lunka, inay biyo lumaan ayay yaraynaysaa. Waraab dhibci si hagaagsan loo ratibay waxa uu badbaadin karaa 80%. Ardayga, waxaad ogaanaysaa in marka la isticmaalayo waraab dhibciskan oo si hagaagsan loo ratibay ama si hagaagsan beertii loogu waraabiyey, halkaasi wuxuu badbaadinayaa habkani 80% biyo ka badan. 80% ayuu maareyn ku sameynaya oo biyihii oo badbaadinayaa marka loo eego waraabinta caadiga. Markii loo eego waraabinta caadiga marka la isticmaalayo iyo waraab dhibciska, 80% biyaha waxaa ilaalinayo waraab dhibciska. Waxa ayna kordhin kartaa wax soo saarka. Tanina waxay kordhin kartaa wax soo saarkii, maxaa yeelay biyihii si wanaagsan haddaan u isticmaalno oo si wanaagsan aan u maareyno, wax soo saarkii beerihiina way kordhayaan. Arday oo sawirkani wuxuu noo muujinayaa waraab dhibcisa. Halkani si wanaagsan u fiiri, waa kana. Si wanaagsan sawirka u fiiri, waa kana dhibicdhibicda, waa tana halkani, ama xididka geedka ayaa la hoos dhigayaa, kasoo ku dhibcayaa. Waraab dhibcis baa loo yaqaanaa. Afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa, ardayow, drip irrigation. Qabashada iyo kaydinta biyaha. Ardayo, haddaan dib kuu xusuusiyo, waxaan ku guda jirnay hababka loo maareyn karo biyaha. Waxaan soo qaadanay aan haddaan kasoo hadalnay waraab dhibciska inuu ka mid yahay hababka ugu wanaagsan ee biyaha lagu maareyn karo. Waxaa dhanay 80% ayuu badbaadinayaa biyaha. Marka markan waxaan ka hadlaynaa qabashada iyo kaydinta biyaha. In biyihii la qabto, kaydinna lagu sameeyo baa ka hadlaynaa. Beeraley badan ayaa ku tiirsan biyaha xilliga roobka da'o ama webiyada. Inta badan beeraleyda, dhammaan beeraleydu waxa ay ku tiirsan yihiin, ardayay, xilliga roobka da'o ama webiyadii ayay ku tiirsan yihiin, halka qaar ka mid ah ay samaystaan war balli u gaar ah. Dadka qaarna waxay samaystaan war ama balli ayay samaystaan oo iyaga u gaar ah, si ay u qabsadaan oo u kaydiyaan biyaha roobka. Macnaha, roobku markuu yimaado, dadka deegaanka waxay samaysanayaan war ama balli. Gobollada qaarna waxaa looga yaqaanaa eeg. Eeggii ama balligii ama warkii ayay samaysanayaan oo meel weyn ah oo la qoday oo si wanaagsan loo qoday. Biyihii markay kala galaan ilaa bilooyin ayay isticmaalayaan oo xoolihiina laga siinayaa, dadkiina ka cabayaan. Marka dadka waxay samaystaan war ama balli u gaar ah si ay u qabsadaan ama u kaydiyaan biyaha roobka. Muhiimadda laga leeyahay, ardayo, warka ama balliga ama eega waa ujeeddadiisu waxay tahay in biyihii la kaydiyo, kadibna isticmaalaan sanadka oo dhan, sanadka oo dhan inay isticmaalaan. Balliyada si habboon loo maareeyo ayaa sidoo kale abuuri kara deegaan duurjoogtu deegaan. Arday, waxaad ogaanaysaa in balliyada si habboon ama si wanaagsan loo maareeyo, markii si wanaagsan loo maareeyo ayaa sidoo kale abuuri kara deegaan duurjoogtu deegaan. Halkani soo fiiri, ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa qabashada iyo kaydinta biyaha. Halkani, ardayga, sawirkani wuxuu noo muujinayaa, halkani waa biyo xireen. Inta badan waxaa laga sameeyaa aagga webiyadu. Markay webigu markuu buuxsamo oo si fiican uu soo buuxsamo, biyaha saa'idka ayaa biyo xireen lagu sameeyaa. Macnaha ujeeddada loo sameynayo biyo xireenkan, ama afka qalaadna loo yaqaano dam, waa in la kaydiyo biyaha marka uu webigu guro ama biyihiisa biyaha webiga ku yaraadaan, si dib loo isticmaalo, beeraleyda iyagoo isticmaalaan.
Halkan, ardayo, waa balli ama waa war. Balligan ama warka waxay dadku u isticmaalaan in biyihii qabtaan, ay ku qabtaan oo sanadka oo dhan ay isticmaalaan, iyagoo ka waraabinayo xoolahooda iyo dadkaba labadaba. Marka waxay labadan sawir, ardayga, waxay noo muujinayaan qabashada iyo keydinta biyaha, biyihii in la keydiyo. Halkani waa biyo xireenkii, halkanna waa bar ama waa balli. Jadwalka waraabinta, arday, hababka lagu maareyn karo biyaha waxaa ka mid ah jadwalka waraabinta. Maareynta hagaagsan ee biyaha ma aha oo keliya sida biyaha loo gaarsiiyo meesha aad ku waraabinayso. Waa ardayga waa inaad xusuusataan in maareynta hagaagsan ee biyaha la maareynayo ma ahan oo keliya in biyaha la gaarsiiyo meeshii aad ku waraabin lagu waraabin lahay, laakiin sidaa oo kale waa in xisaabta ku dartaa goorta, inta jeer iyo inta ay la eg tahay biyaha. Qofku markuu waraabinayo ama uu isticmaalayo biyihii, waa inuu mar waliba uu ka fikiraa in ama uu xisaabta ku dartaa goorta, xilliga la waraabinayo ama xilliga la sameynayo, inta jeer iyo inta ay la eg tahay biyaha aad ku waraabinaysid. Biyaha aad waraabka ugu tala gashay waa inaad ka fikirtaa goorta, inta jeer iyo inta ay la eg tahay biyuhu, intay la eg yihiin waa inaad ka fikirtaa. Ujeedaduna halkaas loo sameynayo jadwalka waraabinta, waa ujeedada jadwalka waraabinta loo sameynayo, arday, waa si looga fogaado in aad ku waraabisid biyo aan ku filnayn ama kuwo aada ugu badan dalagaaga. Macnaha ujeedada laga leeyahay jadwalka waraabinta waa in laga fogaado biyo aan ku filnayn inaad biyo beerta aad ku waraabisid, biyo ku yar oo aan ku filnayn ama biyo ku badan oo saa'id ah inaad ku waraabisid dalagaaga. Si looga fogaado ayaa loo isticmaalayaa jadwalka waraabinta. Beeraleyda waa inay si taxadar leh ula socdaan saadaasha cimilada, geedaha iyo carrada qoyaankooda si ay ugu aadiyaan jadwalka waraabinta xaaladda markaas jirta. Waa in, ardayay, in beeraleyda si taxadar leh oo digtooni ay ku jirto ula socdaan saadaasha cimiladii, maxaa yeelay cimiladu way isbedbedeli karaan. Geedihii inay la socdaan iyagana carrada noocay tahay iyo wax dhama inay la socdaan qoyaankooda. Macnaha marka maxaa waa si ay ugu aadiyaan jadwalka waraabinta xaaladda markaas jirta. Maxay ula soconayaan beeraleyda? Ulajeedada ula soconayaan beeraleyda cimilada, geedaha iyo carrada maxaa waayo? Waa si ay ugu aadiyaan jadwalka waraabinta xaaladda markaas jirta. Waxay rabaan inay sameeyaan waraabin. Waraabinta marka la sameynayo waxaa ka horeysa jadwal waraabin in la sameeyo. Marka jadwal waraabin marka la rabo in la sameeyo, waa in beeraleyda la socdaan, beeraleyda ay la socdaan saadaasha cimilada, geedaha iyo carrada. Beeraleyda isticmaasha waraabka daadka ah oo aan ahayn waraabka dhibciska waa inay waraabiyaan beertooda habeenkii si ay u yareeyaan uumibaxa ku dhaca biyaha. Tani waxay ku socotaa beeraleyda isticmaasha waraabka daadka. Waraabka daadka wuu ka duwan yahay waraabka dhibciska, maxaa yeelay kan waraabka daadka beeraleydu waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo biyo fara badan oo saa'id ah oo aada u badan. Marka waa in ay iyagu ka fikiraan ama ay waraabiyaan beertooda xilligii habeenkii, maxaa yeelay habeenkii maxaa waa ulajeedada u waraabinayaan? Inta badan gobollada beeraha waxaa la waraabiyaa habeenadii baa u badan markii la beeraleydu ay waraabiyaan. Ujeedadu loo waraabinayo waa maxaa yeelay habeenkii waxaa yar uumibaxa ku dhaca biyaha. Habeenkii waxaa yaraado ama yar uumibaxa ku dhaca biyaha.